Xarunta socdaalka iyo jinsiyadaha Itoobiya la'aanteeda deegaanka oo dib u bilowday shaqooyinka. Wacan daawadayaal, daqadahana soo kulaalaya. Waxaan ku faaqidaynaa warbixinteennan laanta socdaalka iyo jinsiyadaha deegaanka oo boorka dib looga jafay, dhallinyarada dowladda u afduuban oo xaaladooda laga dayrinayo, iyo warbixinada ku tacalluqa fatahaadaha ku dhuftay gobolka Soomaalida. Aan ku horumarnay sidii Addis Ababa looga bilaabay ugaarsiga ka dhanka ah qowlaysatada lacagaha malaayiinta bir ku bixin jirtay dhalashada dalkaasi. Waxaa deegaanka ka bilowbatay in waddo toosan ay ku soo dhacaan oo ay adeegyo hufan siiyaan bulshada. Laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dalkaasi ayaa si adag uga tallaabo qaaday xubno shaqaale iyo dilaaliin ka macaashi jiray baasaboorka dalkaasi, kuwaasoo kumanaan kun oo bir ilaa malaayiin bir ka samayn jiray baasaboorka dalkaasi Itoobiya. Deegaanka Soomaalida oo loo nisbeeyo meelaha ugu daran ayaa hadda u muuqda mid yara nafis dareemay dadkiisa, kuwaasoo laga dulqaaday culeysyo dhowr ah oo saarnaa, walow weli gacan bidixeyntu ay sii jirto oo dadku dabaqado sii kala yihiin. Waxay u muuqataa, inkastoo aan meesha laga wada saarin, in la khafiifiyey shabakado isku xirnaa oo la burburiyey qaarkood, kuwana ay weli isa shiiqinayaan oo laga cabsi qabo inay dib ka soo naaxaan oo dib ka bilaabaan shaqooyinkoodii guraacnaa. Inkastoo dadka hadda aysan eed sheegan, haddana wax u yara eg dhaqdhaqaajinta shaqooyin ayaa laga dhex bilaabay xarunta, waxaana dadka isgaargaaray ee boqolaalka gaaraya islamarkaana xareystay baasaboorka sannad ka hor lagu amray inay iska xaadiriyaan xarunta si ugu yaraan loogu shaqeeyo oo baasaboorradooda daabacan loogu wareejiyo. Kuwa cusub ee doonaya ayaa suuragal ah in bilahana soo aadan ay helaan adeegyo hufan, balse damaanad rasmiya ayaan jirinoo halkeedii ay kasii jaanqaadi karaan oo tacadigii iyo dhibtii ay kala kulmi jireen lasii kulmaan, maadaama weli xafiiska nabadgelyada deegaanka ee dhigmiiratadu ay fadhiyaan ay shaqooyinkaasi sii wadaan oo halkaasi ummadda ku kala miiraan, iyagoo kala adeegsanaya hannaan qalafsan iyo kala sarraysiinta muwaadiniinta u dhalatay deegaanka Soomaalida. Deegaanada kale Itoobiya, walow culeys sidaasi u badan uusan ka jirin, haddana adeeg bixinta si hufan ayay shacabkooda u helaan, balse deegaanka Soomaalida laba daraallaba dhibaatooyin daran ayay kala kulmaan, waa dhinaca federaalka iyo dhinaca xafiiska nabadgelyada oo isbaaro adag u dhigta muwaadiniinta ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Aan u nimaano dhankaas iyo dhallinyarada weli xirxiran. Jigjiga waxaa jeelal qarsoodi ah weli ku jira boqolaal dhallinyaro oo ay dowladdu siyaabo kala duwan u qafaalatay, kuwaasoo meel lagu xiray ilaa ay hadda aan la aqoon. Dhallinyarada qaarkood ayaa laga dayrinayaa xaaladooda caafimaad oo eheladoodu ay ka dayrinayaan. Gaawe Gaawe oo ka mid ah dhallinyarada xiran weli ayay ehelkoodu sheegeen inay ka dayrinayaan xaalkiisa caafimaad kadib muddo bilooyin ah, markii ugu horreysayna la keenay xerada ciidanka Liyu Booliska ee Serbida, halkaasna xaaladiisa lagula tacaalayay, ugu dambeynna lagu celiyey meelihii qarsoodiga ahaa ee ay ku hayeen. Dhallinyaro kaloo nala soo xiriirtayna waxay sheegeen inayba ka welwelsan yihiin ehelkooda oo raq iyo ruuxba aan lagu hayn. Xabsiyadaas qarsoodiga ah ee lagu gurayay dhallinyarada, ciqaabtaas iyo cadaadiskaasi ay la kulmayaan waxaa geysanaya waa qayb ka mid ah haraagii TPLF iyo Cabdi Iley ee sida daran usoo tacadibin jiray shacabka deegaanka. Mustafa Cagjar iyo maamulkiisana waxay hayaan dhabbahaasi oo weli kama weecan. Sidoo kale hay-adihii garsoorka ee deegaanka Soomaalida ayaa magacuyaal noqday oo waxaa si socda dusha ka daawanaya, iyagoon garsoorku aysan wax tallaabaha qaadin. Ugu dambayntiina daadadka iyo fatahaadaha ku dhuftay gobolka Soomaalida ayaa sii socda, gaar ahaana deegaanka. Dhimasho inkastoo aan hadda la sheegin hor leh, haddana barakaca ayaa kordhay, goobaha ay biyuhu kusii fatahayaanna waa ay sii kordheen. Digniinada lasoo saarayo ayaa sii kordhay, walow meelaha qaar gurmad uu ka bilowday dadkaasi lagu samata bixinayo. Roobabka ayaa weli kasii da'aya, isbuucyada foodda nagu soo hayana xaddi ka badan roobabkii da'ay oo dabaylo sita ayaa laga sii digayaa, sida warbixinno iyo warar ay soo saareen hay-adda saadaasha hawada Itoobiya ay ku sheegayeen. Dadka u dhowdhow hareeraha webiyada iyo harooyinka waaweyn ayaa looga digayaa inay kasii fogaadaan oo dhul jooggiisa sareeyo sii tagaan. Goosgooskaasi waxaan ku faaqidaynay warbixinteena subaxnimo. Nabadgelyo.